Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego dad Soomaaliyeed oo dunida dacalladeeda kala jooga ayaa waxay ka dhibaatoodeen, ka damqadeen dhibaatada haysata reer Beledweyne, masiibada ku habsatay oo fatahaadda webiga. Dadkaasi qaaraanay soo ururiyeen. Qaaraankaasi waa noocyo badan yahay. Dad meel walba lacagaa laga soo dhiibay, cid kasta oo wax lagu aamini karo ayaa wax loo soo diray. Dadkaasi waxay ugu tala galeen dadka walaalahoodu dhibaataysan inay kala qayb qaataan dhibaatada haysata, ayaguna ay sadaqa la soo baxaan. Sadaqada ay la soo baxeen waxa weeye waa lacag yar oo qiimo leh markii loo fiiriyo Ilaahay agtiisa ku weyn. Waxay ii soo direen aniga. Dadkaasi waa jaaliyadda magaalada la yidhaahdo dalka Shiinaha ka mid ah oo la yidhaahdo Yiwu City. Kolley Shiinaha hadalkiisa waa dhawaaqooda, magaalooyinkeeda waa dhawaaqeedu waa saas. Yiwu City saasaa la yidhahdaa. Dadkaasi waa dad magacyadooda ii soo sheegay oo lacagta soo ururiyo, gacantooda ay ku soo dhacday. Waxaa ku jira dad Xawaadlaha ku jira, waxaa ku jira dad aan Xawaadle ahayn oo Soomaali ah oo muxuu ahaa isu tegey.
Islaam naxariistay ah.
Dad muslimiina oo naxariisto dhibaatada Beledweyne dad aan arkin inuu ku jiraa laga yaabaa weligiis. Dhibaatada halkaas ka timid dad ka naxay oo ka damqaday Soomaalinimada iyo muslimnimadu ay dhibayso ayaa soo ururiyey. Dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Shiinaha, muxuu ahaa, Yiwu City la yidhahdo, magaaladaas ka soo ururiyey, magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa, ninka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa waa Saalax Muuse Xasan. Waxa weeye Suldaan Saalaxa la yidhahdaa, waa nin suldaan oo arradaa jooga, waa dad Beledweyne dad aad u yaqaana. Waa ninkaasi waa nin maaragtaa Oo sida laygu sheegay muxuu ahaa nin suldaana, waa suldaan Soomaaliyeed la dhihi karaa muxuu ninkaas odayga.
macriifo ah.
Marka insha Allahu tacaala asagana waxaan leenahay dadkaas odayaal u ahaa. Waxa weeye haddii laydiin sheego hadda qabiilo kala duduwanay dadkaan isugu jiraan, waa Soomaali mar haddii la yidhaahdo. Marka qabiilnimo inaysan waxba tarayn sidaasaa lagu ogaanaya. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Dheere. Ninka saddexaad waxaa la yidhahdaa Khaliif Cali Gareen Rooble. Waa taqaanaa, Cali Gareenaa dhalay Rooble, reer Rooble Afxow. Ninkaasi waad garanaysaan, xaafadan weliba inay xaafaddiisii tahay ayaan dareensanaa. Dad muxuu ahay degan yihiin, qaraabada qaarkood laga helayo. Muumin Cali Macow nin la yidhahda, asaga reer Macow qaydin la ah, asagana waa ku jira dadka lacagaa soo dhiibay oo soo ururiya maaragtay ka mid ah. Nin la yidhaha Cabdullaahi Ganey waa jiraa oo oday ah. Nin la yidhaha Duraan Faarax Jaamac wuu jiraa. Magacaas waad garan kartiin, weliba Xawaadlaha Dhagaxow iyo uu baday magacyadaad ka garan kartiin inay dad Soomaaliyeed ay yihiin maaragta insha Allahu tacaala. Ninkaas Cabdullaahi Gandi nin la yidhahdo ayaa ka mid ah. Nin la yidhaahdo Muzammil Xasan Huud ayaa ka mid ah. Dadkaasi waa dadka dhaqaalaha gacantayda soo gaarsiiyey. Lacagta ii soo direen ay dadka gaarsii yidhaahdeen waxaa weeye 24,344.5. Waa $24,344.5. Lacagahaas oo xaafaddan laga bilaabay. Maanta magaalada waxaad ogtihiin in laga bixinaa raashin kala duwan oo dad uu aaday airportka uu aaday, dadna uu dhinaca galbeedka aaday, intaasna raashin ay qaateen. Dadkaas waxaad uga sokaysaan ood nasiib ku leedihiin. Dadkaasi waxay soo qaadeen bur iyo saliid iyo sonkor iyo waxbay soo xamaaleen iyo bariis. Adinka xamaalina idima gelin, qorraxna maydan istaagin. Ani hadda saaka ma quraacan mana qadayn welina, hadda bushumayda waa arkaysaan. Intaas waxaan usoo tafaxaytay halkan baabuur sooma geli kara, waad ogtihiin masaafada la soo jeexay iyo baabuur hadda four wheel drive in la raadsado oo halkaan jiro. Adigu go'doonaad ku tihiin halkan. Waxa weeye baabuur weyn waxba idiima keeni karo, baabuur yar waxba idiima keeni karo. Waad ku dhabar aragteen xaafadiina. Anigana damqashaan ka damqanaayo dadka China jooga oo Soomaaliyeed oo lacagtaa ururiyey oo igu soo riday inaan anigana meel ammaan aan geeyo ayaan idinku imid. Marka waxaa weeye lacagahaas waxaan jeclahay in xaafad kaloo go'doon ayadana qaar la geyn doono, dadkii mudan wax la siin doono. Xaafadiin aan markii hadda la yidhahdo 13,000 iyo 13,550 ayaan wadaa. Taasi waxaan u malaynayaa marka qaybtiinna qaybtii ugu weyneed ayaad qabtaan idinku. Inta magaalada ku dhibaataysan oo bari iyo qoraxsinana waad og tihiin. Qoraxsinka laftiisa oo lacagta waxbaa ka gaarsiin laygu yidhi, oo dadku Soomaali markuu yahay waa Soomaali, waa isku wada mid. Dadka ugu baahi badan maanta oo xaafadahan ugu baahi badanna waxa weeye waa dadka go'doonsan, meelaha la geli karo, tuulooyinka waa lagu barakacay. Marka warkii waan dheereeyey. Waxaan idiin sheegayaa dadkaasi sadaqadaasi ka soo gaartay. Waxaan jeclahay inaan hadda idinku wareejiyo Lacagtaa konton kontonka, qof walba kontonka gacanta laga saaraya. Labadii qof oo isjecelna boqolaa laysku siinaya, iyagaa sarrifanaya sidaa isugu jeceshihiin, maadaama sarrifka konton kontonku iska ciriiri yahay. Sidaasaa idin guddoonsiin doonaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa dumar iyo ragba sidaad u leedihiin. Waa ogtiin kule carruuraad waa duudsantihiin, dad waayeellaha curyaamiinaa ku jira, raggana sidoo kalea ku jira, inaad u ducaysaan dadkaas. Ninka walaal oo China ma maqashay horta weli China?
Waa la maqlay.
Sooma Shiinaha dadka jooga oo intaa telefishin fiirsaday, dadka biyuhu harqiyaan arkay, lacag jeebkooda soo aruuriyey, hal hal dollar isku soo qoray, yidhi ha la gaarsiiyo Beledweyne. Dadkaas Soomaalinimadii way noosha. Idinkana waxaad ugu ducayn kartaan in weeshi ka soo bixiya bedel khayr qaba Ilaahay ka siiyo, wax barakale Ilaahay siiyo. Ugu duceeya aakhiradoodii adduunkoodana maaragtay wax fiican Ilaahay ka waafajiyo, ugu duceeya. Marka insha Allah haddana qaybtaan bilaabaynaa sidaan laysu dhexgelin. Waa mahadsantihiin. Geeskaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Markii la siyaa rabaa xoogaa kadib in la ayadoo la siinaa iska soco, qofkii la siyaa iska soco, ha iska sii day ha.
Inta laakiin waa la soo gala, jooji.
Ma sug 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 ukaad ho ho way waxay noo joog wada soo gelaya.
Hadayn haa meesha jooga. Dadegsada.
Laakiin idin yaa la furayaa. Midigta ku qabsada, midigta waa sadaqa, midigta ku qabsada.
Soco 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 soco.
Ay, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco.
Dadaad adig. Hadda guriga leedahay, guriga leedahay. Guriga leedahay, gal soco.
Ay, soo soco, soo soco, xag xag xag, hay hay.
Gurigay leedahay. Hore ka bilow xaaji. Hore ka bilow.
Labadiina boqol iska kin haysiya. Ilaa wax ka dhamaana u wada. Hay sax. Dadku waa soo yaacaya, ayaa laydin soo gaari. Qoraxdii ba Ilaahay maanta dad ka raysatee. Dad fiican oo odayaal hoggaan fiican xaafadda leedahay. Xaafadda hoggaan fiican ay leedahay. Odayaashiinana u duceeya saa idiin soo teelay. Waa odayaal xaafad, odayaal fiican. Odayaasha tuuga maahaya. Odayaal waxaa jira tuuga ahoo dadku ka cararaan. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Saa isu jeceshiisu labada boqol waa markiisu laba laba waay. Laba labo, laba laba isu kiintara, labadii islaama islaama. Labadiina boqol isla mistaqaaniin. Labadii istiqaamay isku gudaanayaan. Labadii boqol 50 leeyahay. Hamda, yaa isleeyihin? Labadii isle. Labada isle. Soo soco. Adiga qof raad, qof raad. Qof raad qaan oo fiican qof. Labadii isle isku dhawaad ku soco. Labadii isle, labadii isle. Adiga iyo adiga maamada miya? Ay boqolkiiba socda. Yaa kale? Labadiina. Haye, boqolaa isla leediya. 50 iyo 50. Adigana? Haye, 50 iyo 50. 50 iyo 50. Haye, soo socda. 50 iyo 50. Boqolaa isla leediya. Socda. Yaa ku dara hooyada?
Hooyada yaa la socota? Gabadhaa ku dar.
Kasoo leexday.
Yaa kale? Labadiina, labadiina, haa, labadiina seedka musaacadka haye. Labadiina yaa kale? Laba kale, laba kale, laba kale. Dadka iga dig. Labadiina soo socda. Laba adiga yaa la socda? Laba laba haye, socda, haye, socda. Laba kale, labadiina, haye, socda. Laba kale, laba kaloo isle yaa isjecel?
Kaale nasteexa, kaale. Adiga salaada waaya, kaale. Adiga salaada waaya, salaad kaale adiga. Kaale nasteexa.
Labadiina
Yaa saad isku leedihiin yaa.
Yaa kale? 50 50.
Yaa marka qofan naqaanaan kugu daraynaa. Raaxa dheer ayaan kugu daraynaa. Raaxa kaale. Gabartaanaan kugu daraynaa. Dadkaan aqiina waa qaateen, weli adaan ku naqaanaa. Laba laba lee wada. Raaxa.
Bixin adii xagga tag.
Adaan ku naqaanaa. Insha Allah. Hor israac.
Ka baxday. Xagga halkan day.
Maasha Allah, saas u taqaanaa.
Lagu dhaamiye harina gabdha meesha. Labadiina la isku siina raac. Haa, 100 aad ma qaad.